Qorshe midho dhaloo dadka waxu taraynu baahana. Waa inaynu kaga maaranaa calafka Etoobiya ka imanaya ama meelaha kale inooga imanaya. Beeri baynu haysanaa, biyihii baynu haysanaa.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xudey ayaa maanta si rasmiya uga daafuray magaalada Boorama kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay isku xidhka beeralayda soo saarta calafka xoolaha iyo sidoo kale ganacsatada gobolka. Kulankan ay soo agaasintay hay-adda FAO oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qayb galay beeralayda soo saarta calafka xoolaha oo ka kala socday deegaanada gobolka Awdal iyo sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada gobolka. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay mas-uul ka socday hay-adda FAO iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Awdal, iyagoona sheegay in kulankani yahay mid lagu xoojinayo wax soo saarka beeraha laguna dhiirigelinayo beeralayda si suuq loogu sameeyo calafka xoolaha ee dalka gudihiisa loogana maarmo calafka ka yimaada dalka dibaddiisa.
Shirkan maanta ka furmaya ee qabatay hay-adda FAO, qaybna ka yihiin wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xafiiska gobolka iyo dhammaan beeraleyda soo saarta calafka xoolaha iyo ganacsatada iibsata calafka. Ujeedku waxa weeye isku xirka soo saara calafka, calafka soo saarayo iyo ganacsadaha xoolaha ka shaqeeya inuu calafkii iibsado, suuqii calafka insha Allah la xoojiyo, lagana maarmo calafka dibadda loo doonanayo insha Allah. Ujeedku intaasuu ku saabsan yahay.
Kasoo qaybgalayaasha deegaanada gobolka Awdal ee ah beeraleydii iyo ganacsatadii ama rugtii ganacsiga oo lagu talagalnay maanta seminaarkan oo ay qabatay hay-adda FAO oo nagala soo qayb galayna guddoomiyihii gobolka Awdal Maxamed Jaamac Xodey, kaasoo maanta furitaankiisu yahay inaan la furo, laysku keenay labadii dhinac ee ah ganacsatadii iyo dadkii beeraleydii, sidii loo xoojin lahaa wax soo saarkii bulshada ay soo saarayeen laguna xidhi lahaa dadkii ganacsatadii. Sidaa daraaddeed maanta ayaanu furnay shirkaas, hadduu Ilaahay idhaahdo, oon jecel lahay inuu ka soo baxo miro dharkiisu.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey, waxaana uu yidhi:
Kulankani kii maanta koowaad maaha, dhowr jeer horaan kulankan qabanay. Ummadda marka mashruuc danteeda alla wadana waa in wixii la qorsheeya ay fulaan. Haddii maalin walba arrintu inaga noqoto seminaar, dabeetana seminaarka intaynu fulino lagu kala dareero oo uu midhadhil noqon waayana, waxa weeye dee dadkiina danteedu uguma jirto, hay-addana dee bajad iyo hawl baa ka baxaya. Markaa si guud ahaaneed waxaan doonaynaa mashruucan inuu soo gebagaboobo midho dhalkiisi, laakiin waa inaan nahna maanta qorshahan gaadhnay muxuu midho dhalay. Sidaa daraaddeed beeralayda o dhan waan u yeedhaynaa. Hawshanna waxay noqonaysaa annaga iyo FAO inaan iska kaashanno in gobolku dabagalka sameeyo deegaanada xoololeyda u badan ee beeraleydii waa inay ku baraarugsanaadaan hawshan la gelayo iyo mashaariicda la bixinaya iyaga dani ugu jirto. Marka arrintu iyay naga noqonin maalin walba seminaar baa la qabanaya, waa la kala dareeraya. Wixii imika ka dambeeya waxaan samaynaynaa qorshe wada jira oo gobolka ka qabsoomaya oo beeraleyda iyo maxay ahaydey ganacsatadii oo dhinac ah, oo wixii lasoo beero waa inay ganacsatadiina markaa u diyaar garowda. Qorshe midho dhaloo dadka waxu taraynu baahana. Waa inaynu kaga maaranaa calafka Etoobiya ka imanaya ama meelaha kale inooga imanaya. Beeri baynu haysanaa, biyihii baynu haysanaa, riigagii baa beer walba ku taalla, hay-adii baa ina caawinaya. Waxaan ma innaga xaggeenna ka socon leeyihin oo dee awooddii aynu wax ku soo saaraynay ama aan doonaynba, waa inaynu wixii dee daraasad kaba dambaysa qaadana. Gobolkana waa gobol beeralaya. Waxaa la doonayaa halkan dee gadbadda cawska ah ee calafka ah dee inay tog dheer gaadho oo sanaag gaadho oo sida raashinka loo soo saaro dee gadbadii raashinka ahayd bay la micnatay. Marka inay dadkii businessna ka dhigtaan, xoolahoodii dhinac ka siistaan, beerihii ka soo baxo, beeralaydana aan ku wacyigelinno war maxay ahayday waxyaabahan kalaa soo saaraysaan, iyagana qayb ha laga dhiga calafkii xoolaha oo ama ganacsi ka dhigta ama xoolihiina siistay. Horta waa in qayb weyn laga dhiga. Aad baa u mahadsantihiin. Seminaarkuna waynoo furay, waa inay mahad celinaynaa. Halkanna waxaan filayaa wixii maanta dee aad ku barataan inaad ku celin doontaan deegaanadiinnii iyo dalkiinnii iyo maxay ahaydey dee meelihii aa uga faa'iidaysanayseen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.